Waan idin salaamaya guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo waxyaabihii gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Sheekh, ka dhacay ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa saaka. Marka koowaad waxaan u tacaseedeynayaa suldaankan ku xidhan magaalada Hargeysa, Suldaan Qabiile, oo hooyadiisii labaad ay ku dhimatay magaalada Sheekh oo maalintii shalay tahay lagu dilay. Waa habaryartii Rume.
Qoyska halkaa lagu laayay waa hooyadii suldaanka, habaryartii Rumo wey hata ku dhimatay meesha.
Mar labaadka waxaan tacsiyadeynayaa dadyoogii kale meeshaa ku dhintay kuna dhaawacmay meeshaas. Allah u naxariisto, qabrigana ha u nuuriyaan leeyahay, intii dhaawacatayna ha u boogayo dhagaanya leeyahay. Waxaan isweydiinayaa, muddo 30 sano oo aanu dowlad nahay, miyaynu iibsan kari weynay waxyaabaha lagaga hortago mudaharaadyada, qalab loo adeegsado mudaharaadyada xilliga dadku shacabku kacsan yihiin, wax shiidayaan ayaa jira? Ilaa 91-kii ilaa maanta oo ay tahay 2026-ka, waxaynu mudaharaadka kaga hortegaynaa xabad iyo qori. Taasina xal maaha. Maalin walba wiil iyo hooyo ayaa dhimanaya ama dhaawacmaya, iyadoo maantaba laga heshiinayo. Miyaanay wacnayn, iyagoo dadkaynu inoo nool yihiin, inaynu xal gaadhno oo qalabkii mudaharaadka lagaga ila lacag badanba lama siiye, dabdamis baynu soo iibsanay, qalabkii mudaharaadka lagaga hortegayey maxaynu ciidanka qaranka Somaliland, ciidamada booliska ugu qalaban weyne? Waa aragti guud iyo talo aan leeyahay dowladda usoo jeedinayo, leeyahay qalabka ha la diyaariyo. Marka koowaad waxaan tala siinaya ciidanka booliska intaana barnaamijka guulagelin. Mar labaadkana waxaan tala siinayaa shacabka Somaliland. Ciidanka booliska waxaan leeyahay abaal badan baan inii haynaa, idinkoo mushaharkiinu aada u kooban yahay, iska daa shaksiga askariga, iska daa macal faamiligiisa aanay ku fillayn, haddana habeen iyo maalin baad noo shaqaysaan. Iyadoo ay saa jirto, waxaa muhiima inaad muujisaan dulqaad iyo tanaasul iyo turaale oo shacabkiina khaladaadka inaga imanaya aydinan xabad kaga jawaabin. Waa iga talo guud. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa taliyihii maalintii shalayto qaybta libaaxla ka ciyaaray mudaharaadkaas, oo wallaahi aanad moodaynba taliye qaabka u dhicmaya, shacab baad moodaysay. Wakaa idinka ka dhacaya waad u jeedaan meeshii ay ka dhacaysay xabadda iyo dhagaxa iyo shiidka iyo taayirka lagu gubayey ayuu taagan yahay. Ya taliyahaas waan u hambalyeynaya. Waan arkaya dadyo caaya taliyahaas, oo weliba dadka qaar aniga iga been abuuranaya, beejaj feega samaystaan arkayey oo taliyahan soo qaadanaya, weliba ku sheegay nin Muuse Cabdallah. Taliyahan haddaan khaldanayn waa nin Habar Awala, gaar ahaan Sacad Muuse haddaan khaldanayn qabiilkiisa. Reerkaas Muuse Cabdalla yidhaahdana weligeed taariikhda meel aan wax kaga sheegay ma jirto. Waa xidid baan nahay, ina bay naga qabaan. Carruurta rabtiga rumo ahay baaba dee Muuse Cabdalla ah, see wuxuu ka sheegi karayaaba. Horta taa waxaa leeyahay ciidanka booliska baan kula talinaya, waan u hambalyeynaya. Dhinacna waan la talinaya, waxaan leeyahay dulqaad muujiya. Dhinacna shacabkii Somaliland baan la talinaya, waxaan leeyahay walaalayaal, xitaa haddaad mudaharaadaysaan, mudaharaad silmiya sameeya oo aydinaan xabad oo aydinaan ciidankii dhibaataynayn oo aydinaan dhagax ku tuurayn. May garatay? Mudaharaad silmiya ya inaad muujisaan baa fiican. Ciidankiinana dee ogsano, ciidanka meesha joogaa in adeerkaabaa ka mid a, walaalkaabaa ka mid a, aabbahaabaa ka mid a. Maaha ciidan kale oo Soomaaliya laga keenay maaha, waa ciidankii Somaliland u dhashay weeye. Magaalo kastana jifideeda baa ciidan u ah. Haddana garat taana shacabkaan leeyahay. Mid kale doonaya inaan ku darsado, waxaan u hambalyaynayaa maayarka magaalada Berbera, Maayar Cidin, iyo barasaabka gobolka Saaxil oo maanta baa hawshii ka howlgalay, iyagoo shacabkii isdhex taagay, weliba toraale ay ka muuqanayso. Waxaan aad iyo aad ugu helay shacabka u qodbodaynaya. Mid ka mid ah ayaa la soo booday, wuxuu yidhi: "Sultaankii ile aad soo daysaan wada hadli mayno." Isaguna muu xanaaqina, waa la soo daynayaa. Hawshaan waan ka howlgelaynaa. Gudoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada Berbera waan u hambalyeynaya, iyo gaar ahaan taliyayaasha ka qayb qaatayba. Ta suldaanka haddaan kusoo noqdo, Wax aan waxba aan kugu beeranayn iminka suldaankiisa, suldaanka haysashadiisa dowladda waxba kusoo biiri maayo, wax ku tari maayo, nafku gelin maayo, ilaa mooyaane waxbuu ku yeelaya. Suldaankuna de qori ma qaadan hadal ku eeg. Tusaale ahaan iminka niman badan oo khaladaad galay, wadinkii dee wasaaradda arrimaha gudaha ugu yeerayey ee soo dhaweynayay, madaxa saaranayay. Suldaanka waxaan leeyahay si degdega ha loo soo daayo, si degdega ha loo soo daayo. Sanadintana waxaan leeyahay dalkiina u tudha oo shacabkan iyo dadka indhaa oo hee dowladda iyo shacabka isku jihaynina. Waa iga talo guud oo nasteexaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadyoga wararka beenta aniga igaga baahinaya baraha bulshada ee beejidka magacayga ku samaystay, iyagoo doonayo inaadan anigu nin isqariya miihi, had iyo jeer maaragtay munaafiqna miihi. Arrin markay dhacda maaragta ma labacalabacaleeyo, dawaali baan waxaan doonaya uga hadlaa. Aniga iyo Musa Cabdalla niman layska hayo horkeeni kara mini, niman tola baanu nahay, weligeena afkayga kuma taagin. Waa niman goba, wallahi waa niman goba. Ragga dadka gobayadooda la qaraaco, nin keliya Musa Cabdalla meel ka caytamaya ma arag. Baraha bulshada soma isticmaalo, nin keliya Musa Cabdalla ah oo meel ka caytamaya weligee ma arag. Way jira reere kale oo caytama waa arka. Haddama garta dadyooga eeg malaariga liibaan sabteedka Liibaan baa dad Musa Cabdalla isyaryaraya. Liibaanna waxay isku haystaa waa la garanayaa, ee qasdad baa noo furi weyda bay isku haystaan. Ilmaada rayaal, dadka waxaan u saxayaa, anigu page-kayga hore waa laga xidha horta. Tan iyo inta page-kii laga xidho page ma caadi ma samaysan, laakiinse Facebookaygii caadiga ahaa baa page u bedelay. Facebookan waa kaa, imika 90,000 buu ku sisiqayaa. Facebookayga caadiga baan page u bedelay oo muuqaala soo dhigaa. Page kale oo aan leeyahay ma jiro. Facebookaygana maxaa ku qoran? Kanal Wardaad TV oo soo gaabsan oo caadi ahayn. Guud ahaan waxyaabaha kale, magacyada kale lagu qortay anigu melihi. YouTube-kaygana waa caalow, YouTube-kaygana waa half million buu marayaa. TikTokta caada, TikToktayda, aaladda TikToktana waxay maraysaa ku dhawaad 300,000 bay maraysaa. Ma garat maaha waxa qof waxa kale aan waxyaabaha kale meelaha la soo dhigayo waa fake weeya. Haddaba ay garat reerna afkayga inaan kusoo qaado, xaasha waduud. Dowladda toosda doonayna mucaarado, toos baan mucaaradaya. Taa cidna Muuse Cabdallada uga gaabanayo, Abakar looga jifada hoose cirka kasoo jeeda uga gaabanayo, laakiin reerka afkay kuma taago. Way talaguud. Waxaa leeyahay Ciise Muse, waxaa leeyahay madaraya. Waxaan maqlaya idinkoo le waxaan xidhaynaa dawga sheekh. Ha xidhan ilmadaraya, iska ilaaliya waxyaabaha qaar, iska ilaaliya. Sababtay dhe dawga sheekh haddaa xidhaan idinkaa wax siyaala cid wax maynigiin. Kow, magaalada Berbera munaafacaadka ugu badan idinkaa qaata. Dee dawgaa sheekh haddaa xidhaanna dee dekadii Berbera xidheen ogsow. Yaa laba wado ayaa dekadii Berbera ku dhisato, wataa Hargeysa qabatiyo taa Burco magaalada, labadaba haddaa xidhaan maxaa yaa dee dekadii waa la laabteen markaas. Yaa way iga tala gudan sadexa waa misaal min rayaal. Nabadgelyadana inoo ilaaliya. Waxaan leeyahay ciidanka booliska qalabkooda hala keeno, qalabkii ciidanka booliska lagu qalabeynayay waa la keenaa.